Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, dabcanna waa 12-kii bishii shanaad 2019. Mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybtii labaad ee Taalibaan iyo dowladda Maraykanka ayaa iyaguna wadahadaladoodii ribaday ee magaalada Dooxa. Haatan waxaa la sheegaya in ay qarka u saaran yihiin in wuxuun laysku afkarta, sida uu sheegayo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan ama u qaabilsan arrimaha wadahadalada dalka Afghanistan ee Salmey Khaliilzaad. Magaalada la yidhaahdo Doxa ee dalka Qatar ayuu Salmey Khaliilzaad waxa uu ka sheegay in ay hadiiba ay suurtagal ka tahay in uu nasri dhinaca nabadda ugu yimaado dalka Afghanistan qarka loo saaran yahay, isla markaana ay tahay abid markii ugu dhoweyd ee nabad halkaasi laga heli kari lahaa. Waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta dhinaca Taalibaan inay dedejiyaan wadahadalada iyo in la saxeexo heshiiska, maadaama uu sheegay in dad badan uu dhiigu ka daadanayo, islamarkaana dad rayida waxba aan galabsan ay ku badbaadi lahaayeen qalinka ay mari lahaayeen heshiiskaasi. Saddex qodob oo waaweyn ayaa hadeerto, ama afar qodob oo waaweyn ayaa ugu horeeya, iyadoo la sheegay in ergada dalkaasi ku sugan Qatar ee dhinaca Taalibaaninta ka socon uu hogaaminayo madaxa ama ninka ay u magacooday ururka la yidhahdo Taalibaan dhinaca markaasi ay u magacaabeen xafiiska maamulista ama xafiiska waxa loo bixiyay ama safaarad oo kale iska waa ay ku leedahay Taalibaan magaalada Dooxa, kaasoo la sheegay in uu isaguna markaasi uu kusoo biiray mid kale oo kamid ah madaxda sarsare ee ururka Taalibaan oo iyagu doonaya dhammaantood in ay waxweyn ka qabtaan. Madaxa guud ee xafiiskaasi Taalibaan, Sheer Maxamed Cabaas Stanikzai, ayaa waxa uu soo dhaweeyey Mullah Cabdalla Qani Baradar oo kamid ah markaasi asaasayaashii ama dadkii aasaasay ururkan Taalibaan. Sidoo kale ergada waxaa kusoo biiray, baa layidhi, ergo ka socota urur iyaguna laga magacbaxay Afghanistan High Peace Council oo uu hogaaminayo ama uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xamid Karzai. Sidoo kale waxaa ururka Taalibaan ay ilaa haatan diidan yihiin in dowladda Ashraf Ghani ay soo fadhiisato miiska wadahadalka, waxayna sheegayaan in uu yahay dabadhilif. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa haatan waxa uu doonaya inuu dagaalkaasi sida ugu dhaqsaha badan iska soo afjaro. Wararka waxay sheegayaan in afarta qodob ugu waaweyn ilaa hadeerta laysku mari la-yahay in saxiixooda ay keliyo ka taagantay in laysla afkartay afarta qodob, laakiin sida loo kala horeysiinayo ay laysku hayo. Xabad joojin ayaa qodobka koobaad ah, in la mamnuuco ama ay Daalibaan ay joojiso dhammaan ficilo argagixiso ah inay sameyso ama ficilada qaraxyada iyo waxyaalaha nooca inay sameyso. Laba, iyo in ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ku sugan Afghanistan laga saaro, iyo sidoo kale in ay siyaasadda ka qayb qaataan Daalibaan. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee militariga iyo shacabka reer Suudaan waxay isku horfadhiyaan magaalada Khartuum, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga banaankeeda. Dadka ayaa sutida u haya go-aanada kala duwan ee u arkaan inay yihiin kuwa guracan oo kasoo maaxanaya misqaxaha militariga, ay u arkaan inay yihiin haraadigii ninkii talada ayagu ay ka tuureen, militarigu ka saareen, ee Cumar Xasan Albashiir. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay militarigu haatan, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey andhaho ay jirtay markaasi isku gelis la-aan aysan labada dhinac is arki karaynin, ayaa militarigu haatan waxay soo saareen war qoraala oo ay mar kale ku casuumayaan xubnaha ayagu isku magacaabay Declaration of Freedom and Change Force ee DFCF loo yaqaano, taasoo ah dalad midaysa inta badan kooxaha ku kacsan militariga iyo xukunkii hore ee iyagu mudaharaaday halkaasi ka waday. Dadka ayaase waxay wacad ku marayaan in aysan ka tegaynin ilaa iyo inta militariga uu talada soo celinayo. Go-aan akhtiyaari ah oo deg deg ah ayaa loo baahan yahay in arrintan lagu xalilo, islamarkaana waa in 72 saacadood gudahood lagu soo celiyaa, ayaa layidhi, xukun dowlad shacab ay hogaamiyaan. War qoraalaha ay soo saareen DFCF ayaa lagu yidhi, ururka markaas isku magacaabay markaasi ay ku midoobeen inta badan dadka mudaharaadaya. Dadka ayaa waxa ay sheegeen inay weligood halkan joogayaan tan iyo inta militarigu halkaasi uu kala tegayo ama talada dib soo celinayo, waxayna ka digeen in militarigu aysan waqtiga ku cadaadin iyaga. Waxa aan doonaynaa, ayay yidhaahdeen, xukun rayid ah kaas haddaanu ama waxaanu joogaynaa halkan weligayo, ayuu yidhi Imaan Xuseen oo ka mid ah dadka markaasi isagu iska fadhiya xarunta afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ee magaalada Khartuum. Wuxuuna yidhi, waan maalintii o dhan waan soonnaa, halkan ayaan ku soomanaa, ayuu yidhi, waxaana ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, ayuu u sheegay wakaaladaha wararka isagoo halkaasi kula hadlayay. Dhanka kalena mid ka mid a dadka isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mid ahaa dadkii, maxay tahay, isla ninkan oo hadlayay andhaho, oo ka mid ah isaguna dadka markaasi u hadla dadka halkaasi fadhiya, ayaa waxa uu yidhi, waxay u muuqataa inay nagu cadaadinayaan timeka adag.
Ama waqtiga adag, yacni Ramadaanka, qoraxdan kulul iyo waqtiga oo nagu dheereynayaan, laakiin annaguna waxaanu ku cadaadinaynaa joogitaanka iyaga halkan, ayuu yidhi. Waxaanan kuu sheegayaa, labadayada qolo mid uun ayaa ugu dambeynta guuleysanaya. Ma doonaysaa ka guuleysanaya? Waa annaga oo shicibka ah, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tooqay markaasi shacbiyadda xooggan ee halkaasi ka jirta. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa iyaguna waxa ay ugu baaqeen militariga inay xishmeeyaan dadku waxa ay rabaan. Kaaliyaha wasiirka xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, John oo leeyahdo John Sullivan, ayaa waxa uu sheegay inuu jananka ciidanka talada haysta ee Cabdilfataax al Burhaan uu la hadlay, isla markaana uu sheegay in shacabka la tixgeliyo. Hase yeeshee waxaa baryahan odhan jiray in Maraykanku uu siyaasadiisa ka dhigay ka rogo laba saar, isla markaana bedelka dimuqraadiyadda uu laabta u garaaci jiray uu taageero, isla markaana uu gacan fidiyo kooxaha militariyada iyo weliba dadka markaasi awoodda roorsada. Waxaana dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Carabiya iyaguna ay tumba lacageed u fureen saraakiisha sarsare ee militariga ah ee dalkaasi taladiisa qabsaday, isla markaana jagadii markaasi ka jiiday madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Mr Albashiir. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Sacuudi Arabiyana. Waxa ay sheegtay inay markii saddexaad ay mar kale ugu baaqaso muwaadiniinta reer Qatar iyo dadka degan ee ku sugan dalkaasi Qatar inay cimrada u yimaadaan. Isla markaana waxa ay sheegeen in albaabada xajka uu u furan yahay, ayadoo warka qoraalka ciwaan looga dhigay "Markii saddexaad ayaanu anagu albaabada u furana." Waxayna sheegeen in ay taasi aysan haba yaraatay aysan jirin wax ka hor istaagaya, ayagoo iska diiday in dowladda Sacuudigu ay markaasi gacanto gaalayso dadka muslimiinta ah ee reer Qatar ama dadka Qatar degan ee halkaasi u yimaada. Waxay dowladda wasaaradda diinta iyo qaafta dalka Sacuudi Arabia war qoraal oo ay ku tabisay baraha bulshada iyo barta Alcarabiya labadaba ay ku sheegeen in ay soo dhaweynayaan dadka muslimiinta wixii doonaya inay Maka iyo Madiinaba yimaadaan, kuwaasoo markaasi u imaanaya xilligan Ramadaanta cimrada. Waxayna sheegtay inay taasi ay ilaa xad soo dhaweynayaan. Halkaad nagala socotaan waa warar warbixino dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wararka intaynan ka bixin waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh ee culculus, aan eegno xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo isagoo xiisad u joog iska noqday. Ayaa waxaa haatan aan daawadayaasha qiimaha leh mar walba ka imaanaya warar kala duwan oo runtii marba marka ka dambaysa walaacna keeni kara, oo runtii walaaca mar walba ka dhalan kara. Arrintan waxay u eg tahay mid markaasi runtii khatar weyn ay gobolka kusoo aadan tahay ama ay ka dhex taagan tahay dalalkan labada ah, waa dalkan Iran iyo dalka Mareykanka. Haatan wararkii ugu dambeeyey, daawadayaasha qiimaha leh, ee arrintan ama xiisadan ku weegaaran ama ku xeeran gobolkan waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa waxa uu ku daabulaya gobolka hub culus, waxaana uu mar markasii dambeysa uu xoojinaya markaasi joogitaankiisa awoodda qalabka militari halkaasi ka yaala Mareykanka. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in kusimaha waaxda difaaca ninka haysta Patrick Shanahan ama ninka markaasi siihayaha wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka uu qalinka ku duugay in goordhaweeto la dhaqaajiyo oo gobolka loo dilandaleeyo, ayaa layidhi, xambaaraha weyn ee labaad ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano ama loogu yeedho USS Arlington, oo asagu qaada markaasi gantaalaha Patriotka la yiraahdo ee dhinaca difaaca iyo baytariyadooda. Waxaana waaxda difaaca ee dalka Mareykanka uu ku leeyahay gudaha dalalkaasi Khaliijka, gaar ahaan waaxda la yiraahdo US Central Command, CENTCOM, ay sheegtay in goordhaweeto ay codsatay arrintaasi. Waaxda difaaca ee dalkaasi ee Pentagon ayaa iyaduna waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqa uu halkaasi ka bilaabay iyo ruqaansiga uu ku ruqaansaday gobolka USS Arlington oo sida gantaalaha Patriotka iyo qalabkooda ay ka mid tahay, ayaa layidhi, waxa loogu yeedhay, ayaa layidhi, markaasi codsigii hore ee ka yimid, ayaa layidhi, waaxaha iyo waaxaha sirdoonka ee gobolka ku sugan, kuwaasoo horey u sheegay in ugu yaraan laba xambaare oo waaweyn loo baahan yahay. Abraham Lincoln ayaa isagu ka gudbay marinka Canal Suezka loo yaqaano ee badda guduudan ee dalkaasi Masar, isagoo markaasi u tallaabay gudaha gacanka Persianka ama gacanka Fariska la yidhaahdo, iyadoo la sheegay inuu isku diyaarinayo, baa layidhi, inuu ka hortago ama uu taakeeyo gantaalaha culculus ee dowladda dalkaasi Iiraan ay rakibtay. Warbixin sirdoon oo Maraykanku dusiyeen ayaa la sheegay in la ogaaday in dhaqdhaqaaq xoogan doonyo hoolan oo ay leedahay dowladda Iran oo loo yaqaano dhows ay halkaasi ka wadaan, kuwaas oo la sheegay in ay ku gogo-an yihiin ama lagu jarjaray, ayaa layidhi, gantaalaha sida weyn wax u burburiya ee Iran ay hodanka ka tahay, kuwaas oo la sheegay in la dhoobay, baa layidhi, gacanka Persianka. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxa ay sidoo kale Maraykanka ee warwareynta ay u dirayaan magaalada Washington ay soo gaarsiinayaan, ay ku sheegayaan in ciidanka.
Ay Maraykanku usoo gaabiyaan IRGC, waa ciidanka Alquds waa ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran ee horeyna ay liiska argixisada ugu dareen, ay wadaan baa layidhi dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ismuujin ah ay ku doonayaan baa layidhi inay gobolka cududooda kusoo bandhigaan. Hase yeeshee Abraham Lincoln ayaa waxaa isagana la sheegay in kor loo qaaday baa layidhi markaasi taxadarkiisa, islamarkaana dhammaan waxaa cabaysan hubka Maraykanka uu ugu talagalay. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu xasrad weyn ka dhaliyey gobolka oo dhan, waxaana la sheegay in gantaalahan, gaar ahaan kuwa difaacay Patriotska la yidhahdo iyo qalabka kale ee Patriota ee la geeyey halkaasi ay ka tarjumayaan baa layidhi in Maraykanku ugu yaraan ama uu hayo xog rasmi ah oo ah tan la sheegayo ama in ay markaasi ayagu abuurayaan baa xasrad. Dalalka waaweyn ayaase ku markaasi baaqaya in xabad aan halkaasi ka dhacda aysan dan u ahayn dunida. Dalalka Shiinaha, Russia, Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo dalal kale Midooda Yurub ayaa ka digaya xaaladdu inay faraha ka haado, waxaana dalalku ay sheegayaan in xaalad kasta oo military oo halkaasi ka dhacda aysan xal u noqon doonin. Waxay ugu yeedheen gobolka huraaqaya ee colaadiisu marnaba aysan dimaynin ee Bariga Dhexe, dhibaatooyinka in ku filanna ay ku xeeran tahay. Dalka Turkiga dalal uu kamid yahay ayaa walaac weyn ka qaba xiisada halkaasi ka taagan. Sidoo kalena waxaa wararku sheegayaan in ciidanka la yidhaahdo Alqudus ayaguna ay diyaargarow xoogan ay sameeyeen. Taliya sare oo ka tirsan ciidanka Alqudus ee dhinaca siyaasadda u qaabilsan, Jenaraal Yadullah Jafani, ayaa wuxuu wakaalada wararka Tasniim ee dalkaasi kasoo baxda ama kamid a wakaaladaha dhowrka ah ee dalkaasi Iran uu u sheegay in wadahadallo aysan la yeelan doonin Maraykanka inta uu cagajugleynta wado, islamarkaana waxa ay sheegeen in uusan Maraykanku ku dhicin inuu dagaal adag la galo Iran. Wararka iyo warbixinaha ku markaas hareereysan qatiyada ayaa waxa ay u muuqdaan in Maraykanku uu laba arrimood isku dulwado: inuu doonayo inuu bajin dhinaca military ah ku sameeyo Iran iyo inuu sidoo kale cadaadiska dhinaca siyaasadda uu ku dhuujiyo xadhigga dalkaasi Iran. Hase yeeshee Iran ayaa haatan waxay u eg tahay marka ay timid dhinaca militariga inaysan libiqsanaynin. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Daawadaasha qiimaha leh, aalaaba Horufadhi Media, warbaahin Soomaaliyeed. Daawadaasha qiimaha leh, qof walba oo Soomaaliya aragtidiisa iyo weliba markaasi fakarkiisa aad iyo aad ba muhiim u yahay, laakiin daawadaasha qiimaha leh, wayna mawduucyada aynu ka hadlano iyo wararka aynu ka hadlano waa inaynu wada soconnaa, isla markaana si xoogan, daawadayaal, waa inaynu isku xidhanno marka ay timaado wararka iyo waxa markaasi ay iyo wacaalaha waaweyn. Tan iyo intayn arki doonno, amaan Allah.